Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhawaada xooga aad iyo aad u muhiima iyo weliba barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Muuqaalo iyo barnaamij aad iyo aad u cajiiba ayaan idiin wadaa. Waana 28-ka bisha shanaad 2025-ka. Waxaana ka mid ah ganacsadaha weyn ee reer SSC Khaatumo, Maxamed Jabuutaawi, ayaa qaaday laba tallaabo oo aad iyo aad u cajiiba. Tallaabada koowaad oo ah waxa uu ka farxiyey halgamayaashii qalasyadii jamaahiirta ahaa, kuwaas oo naftooda iyo dhiigoodaba u huray reer SSC Khaatumo. Runtii waa arrin aad iyo aad u farxad gelisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba talaw maxay tahay? Muuqaal iyo xog ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena Maxamed Jabuutaawi uu bannaanka keenay dadka lugaha hayaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee maanta laga fadhiisan la'yahay. Horay xoga aan idinkula wadaagi jiray ayuu ganacsaduhu isaguna bannaanka keenay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado hogaamiyaha argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, Ciro, oo si xun loogu bahdilay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Muuqaal cajiib ah ayaan isagana idinka wadaa. Halka xogteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay hadalhaynta ugu badani maanta waxa ay ku saabsan tahay shirka ka furmi doona caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kaas oo ay yeelan doonaan dhammaan xisbiyada mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo weliba ka qabsoomi doona Jasiira Hotel. Haddaba bal isagana xogihii u dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walal haddaad ugu cusub tahay halkan channelkeena, fadlan subscribe na soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariista, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Sidii caadada inoo ahayd, aynu faatixada u marno qof walba oo wax la baxay inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana uu Alle subxaana wa tacaala u barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba maxaa ka dhacay gudaha caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo? Maalmahan waxaa ku sugan halgamayaashii usoo halgamay, welibana naftooda iyo dhiigoodaba u huray SSC Khaatumo. Waxaa loo sameeyey casuumad aan inaba caadi ahayn oo heerkeedu sarreeyo. Haddaba halkaas maxaa ka dhacay? Aniga oo soo koobaya oo weliba muuqaalo gaagaaban kasoo qaadanaya, aynu ku horeyna. Haddaba ganacsadaha weyn ee Ilaahay jeebkiisa u barakeeyey waa Maxamed Jabutaawiye ayaa ka farxiyey mid ka mid ah halgamayaashii, weliba kaas oo dhaawac halisa qabay, kana mid ahaa maxaabiistii laga soo daayay dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Talow haddaba arrintu maxay tahay? Bal muuqaalka koowaad aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Anigu wax way ku tari maaye, horta 10,000 baan isiinaya oo haddeer kuu diraya. Uga dir lambarkiisa, 10,000 kun buu geli abtiyaalo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa marka koowaadee inta aynan barnaamijkeennan aynan gudagelin, aynu hal mar faatixada u marno una ducayno ganacsadahaas inuu Ilaahay maalka iyo xoogga iyo cimriga iyo caafimaadkaba inuu Alleh u barakeeyo. Ninkaas ka mid ah maxaabiistii Hargeysa laga soo daayay, welibana halgamaaga ah, ee weliba dhaawaca halista qaba, lixdiisii lixaadna qaybo ka mid ah, weliba intii ugu muhiimsaneyd ku waayey halgankii lala galay argixisada maleeshiyaadka Somaliland, ayuu ganacsaduhu ugu deeqay 10,000 oo doolar oo weliba lacagta doolarka Maraykanka. Ma uusan ballamin biri ii kaala, ma uusan oran xawaalad hebel ka qaada, ma uusan oran bakhaar hebel tag, ma uusan oran. Isla xilligii, waqti xaadirkii, mujtamacii daawanayay ama meesha fadhiyey hortooda ayuu lambarkiisa ugu shubay oo weliba si toosa ugu diray. Waa marka koowaadee aynu mar kale u ducayno inuu Ilaahay xoog iyo xoolaha u barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa halgamaagaas isaguna kusoo dhaawacmay inuu Alle intaas isagana u barakeeyo. Kolley dhakhtar dibadda ah haddii ay noqoto lacag fara badan bay noqonaysaa, laakiinse intaasiba 10,000 lacag ayay tahay oo uga darimeyso. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo 10,000. Runtii waa arrin aada iyo aada u cajiiba, waana tallaabo muhiima Uu qaaday ganacsade Maxamed Jabuutaawi. Haddaba arinta kale ee xasaasiga ah ee uu ka dhawaajiyey isla Maxamed Jabuutaawi waa arrin aan in fara badan aan soo waday. Waa marka koowaade, ogaada, waxa aan anigu idiin sheego ma aha wax mala awaala ama wax aan isu gegeystay, ee waa wax riyaliya ama aan baadhay ama xaqiiqada dhabta ah aan soo helay. Bal waa kan muuqaalka kalena aynu wada daawan.
Garowiya Buuhoodle u qaxay. Dadka maanta Laascaanood dhibka ku hayaa, dadkii aan ogaa inay dumarka raaceen baa maanta ugu hadal badan oo ugu imtixaansan.
Runtii ganacsaduhu waa Maxamed Jabutaawiye. Waxa uu sheegay dadka hadda laga nasan la'yahay, dadka hadda laga hadhsan la'yahay, dadka hadda laga fadhiisan la'yahay inay ahaayeen kuwii shalayto qaxay. Waa runtii, waa xaqiiqo dhaba. Dadka Facebooka iyo meel walba dadka ka caynaya, dadka fidnada iyo isku dirka beelaha walaalaha ah wada, dadka marba jambal soo tuuraya ee SSC Khaatumo hoos dhigaya, waa dadkii shalayta qaxay. Way soo laabteen maanta. Halgankii markuu dhammaaday, markii gurigiisii iyo dhulkiisii iyo ganacsigii iyo arligii oo dhan la xoreeyey, ayuu soo laabtay. Markaasuu maanta meel kasta nacnac iyo turuturu ayuu meel kasta la fadhiyaa. Waa run weeye, sababtoo ah idinkuba ogaada, qof soo halgamay, qof ka qayb qaatay halgankii oo maanta hadlaya ma arkasid, sababtoo ah xaqiiqada rasmiga ayuu og yahay, yaqiinta dhabta ahna qalbiga ama niyadda ayuu ku haystaa. Waxaa doodaya, waxaa beenta shubaya, turfatoorayaasha meelaha yaacaya waa intii qaxday. Iyada oo la qaxay oo dagaalku socdo ayay haddana Facebooka iyo meel walba iyo maqaaxiyaha fadhi ku-dirirka laga joogsan waaye, laga harsan waaye. Maxamed Jabutaawi run ayuu sheegay, xaqiiqada ayuuna ku adimay. Muddo fara badan ayaan idinku celcelinayay, war dadka fidnada iyo dhibaatada wada waa dadkii ka qaxay magaalada, waa dad aan waxar lagu aamini karin, waa dad aan naftooda xataa aan ka warhaynin. Isku soo wada duuduub, maanta waxaan filayaa caddayntii oo rasmiya inaad haysataan. Haddaba iska ilaaliya dadka noocaasa, ha la ignore gareeyo, yaan jaanis iyo waqtiyaan la siinin waxyaabaha ay idiin sheegayaan, isla markiiba idinkuna horay ha ka qaadanina. Aynu ka gudubna haddaba xogta ugu muhiimsani waa tan. Hogaamiyaha horgalka weyn ee maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, Ciro, waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Ilaa shalayto, ilaa xalayto, ilaa doraato, ilaa iyo tan iyo markii uu tegay, been iyo turufatooro ayaa social mediaha la wareejinayay. Wasiir hebel baa soo dhoweeyey, wasiirkana halkan waxeeyey, roog cas ayaa halkan loo dhigay. Haddaba xaqiiqada dhabta ah ayaan idinka wadaa. Waa marka koowaade, wax roog cas oo loo dhigay haba yaraatee ma jirto. Taana waxaa caddeeyey oo si layfa u sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Mar oo ku sugan dalka Kenya, ayaa sheegay inaan cidina roog u dhigin, cidina aan soo dhoweyn. Arrintaasi waa taa. Arrinta kale ee weliba fadeexaddu ay ka taagan tahay waxa weeye soo dhoweyntii. Waxay social mediaha maleeshiyaadku soo geliyeen wasiir hebel ayaa soo dhoweeyey. Waa sawirka halkan idinka muuqda iyo weliba ninka halkan idinka muuqda ee la taagan Ciro. Haddaba ninkani muxuu yahay? Xaqiiqadiisii baan ka daba tegay oo soo helay. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa ninka wasiirka lagu sheegayo, waaba nin tiktokera, waaba nin tiktokera oo la yaqaano oo meelahaas ka qudhaabta madaxtooyada iyo meelaha maagta wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo halkaasuu ka qudhaabtaa. Aroosyada waaweyn ee dadka ganacsatada iyo mas-uuliyiinta sarsare iyo ayuu ku kala kacsadaa, ayuu ka heesaa, marba muuqaalo kasoo duuba. Haddaba ninkaas ayaa waxay nooga dhigeen inuu yahay wasiir dhan, waxay nooga dhigeen nin belebele ah. Halkana lagu soo dhoweeyey, roog cas baa loo dhigay, buuggiibuu halkan qoray, waxaana wixii. Haddaba ninku waa kaa, ninka maanta oo dhan ilaa iyo doraad.
Ilaa iyo doraato ina jaamgareeyey waa ninka tiktokerka weeye, halkaas iyo aroosadana ka heeso. Runtii waa fadeexad weyn, laakiinse arrin kale ayaa jirta. Sawirka halkan idinka muuqda waa madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxa uu la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Master James, halka Cirana uu tiktokare iyo fanaaniin iyo riwaayad iyo khiyaali uu halkaa Nairobi uu kula kulmay. Runtii la kala tegiyey orodsa ma aha. Labadoodaas farqi weyn ayaa u dhexeeya. Nina beesha caalamka iyo waaweynkii ayuu la kulmay, halka nina tiktokaradii iyo dadkii aroosyada lagu kala kacsan jiray uu naf ka raadiyey. Oo talow ma ictiraaf buu hadda ninkaas weydiisanaya? Mana aqoonsan tahay? Warhaya, waad aqoonsanahay, ii tur xoogaagaya. Runtii waa dhibaato. War nimankii way wareereen. Fanaan baa tiri, tiktoker baa tiri, ma cad yahayba? War mana aqoonsanaysaa? Af Soomaali, af ajnabi ma ku hadlayahaa? War mana aqoonsanaysaa? War aqoonsiga idinka ayaa isu haya. Ogsoonaada, qofku isaga ayaa aqoonsi iyo wax walba iyo waxa uu yahayba isaga ayaa iska dhigi kara, isaga ayaa isliidi kara, isaga ayaana meel iska soo saari kara. Isku soo wada duuduub, fadeexadaas ayaa ka dhacday halkaas iyo Nairobi. Xogteena u dambeysana, hadalhaynta ugu tirada badan ee maanta la hadalhayo geyiga Soomaaliyeed oo weliba la eegayo waxaa weeye shirka caalamiga ah ee ka furmi doona caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hotel Jasiire ayuuna ka furmi doonaa, kaas oo weliba u dhaxayn doona ama isla iyagu ay qabsan doonaan dhammaan xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba shirkani maanta waxa uu hogaamin doonaa masiirka doorashooyinka soo socda iyo weliba go-aanka ay maanta qaataan ayuu noqon doonaa ka lagu dhaqmi doono. Kaas uun go-aanka ay maanta qaataan ayaa u horseedi doona inuu dalku ama uu badbaado ama xaalad qalalansa ah uu galo. Haddii ay maanta ay ku gaadhaan inay laaleen dastuurkii uu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud, inay laalaan guddidii doorashooyinka qaranka lagu muransanaa, runtii waa labada arrin ee ugu muhiimsan ay maanta ka doodayaan. Runtii haddii labadaas ay balaas cas ay saaraan, maanta dalku waa u dhammaatay, taas oo macnaheedu ay tahay inay qoriga qaataan, sababtoo ah Xasan Sheekh waynu ognahay dabeicaddiisa. Haddii uusan tanaasulin, runtii dalkan meel fog ayaa laga dooni doonaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.